Bulshada Soomaaliyeed ee muslimka ee Allahu Rabbulcaalamiin baariyaal ka dhigay, qof kasta oo waalidkii dhintay ay maanta fursad haysto, 619 kutub ha laga faa'iidaysto. Masaajid badan baa u baahan. Waa shahru lqur'aan, waa shahru lmakfira, waa bishii Allahu Rabbulcaalamiin ou bilaaway waxyiga. Insha Allahu tacaala ha laga faa'iidaysto kutubta. Haye, bismi illah. Ninkan waxbuu rumaysan yahay. Waxaan u adeegeynaa Masjid Uraxma, jameecadii Masjiduraxma ay u badnaay dad waayeelaa oo jilib weyn ah oo qur'aanka la nool, codsigoodii ahaay saqafka kore ee masjidka in laga beddelo. Soomaaliya oo dhan abaar baa ka jirto, Allaha naga qaado. Magaalada Muqdishona kuleyl baa ka jiro, roob barakaysan oo aan dabaylo wadan Allahana wada siiyo. Marka insha Allahu tacaala dad muslimiin ah ayaa waalidiintoodoo dhintay ay wax u bixiyeen. Nin mas-uula oo xil ummadeed haya ayaana bilaaway oo magaciisa noo diiday. Baahida Masjiduraxma waa 619 kutub oo Masjiduraxma ku jiro ayaa loo baahan yahay. Qof kasta oo maanta carruurtiisu ay xuriyad la'aan yihiin, ehelkiisa qof ka mida uu xiran yahay, qofkii maanta dacwo ku furan tahay, qofkii xanuunsan, qofkii waalidkii oo dhintay ugu faa'iideynayo, lix masjid baa waxay u baahan tahay 619 kutub. Bismi illaah waasalaatu wassalaamu calaa rasuuli illaahi. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Waa maalin Axada, bisha Shacbaan waa 27, waafaqsan 15-ka bisha labaad 2026-ka. Waxaan u adeegeynaa Masjiduraxma, jameecadii Masjiduraxma ay u badnaay dad waayeelaa oo jilib weyn ah oo qur'aanka la nool, codsigoodii ahaay saqafka kore ee masjidka in laga beddelo si bisha Ramadaan cibaadadu ay ugu hakan, maadaama laga cabsanayo, la rajayhayo in dhibicda raxmaddii Ilaahay la helo. Soomaaliya oo dhan abaar baa ka jirto, Allaha naga qaado. Magaalada Muqdishona kuleyl baa ka jiro, roob barakaysan oo aan dabaylo wadan Allahana wada siiyo. Marka insha Allahu tacaala dad muslimiin ah ayaa waalidiintoodoo dhintay ay wax u bixiyeen. Nin mas-uula oo xil ummadeed haya ayaana bilaaway oo magaciisa noo diiday. Halkan insha Allahu tacaala saqafkii shalay masjidka aan ka dejinay ayaan saaraynaa. Baahida Masjiduraxma waa 619 kutub oo Masjiduraxmo ku jiro ayaa loo baahan yahay. Qof kasta oo maanta carruurtiisu ay xuriyad la'aan yihiin, ehelkiisa qof ka mida uu xiran yahay, qofkii maanta dacwo ku furan tahay, qofkii xanuunsan, qofkii waalidkii oo dhintay ugu faa'iideynayo, lix masjid baa waxay u baahan tahay 619 kutub. Kutubaha ha laga faa'iidaysto, gogosha masjidkana ha laga faa'iidaysto. Waan adeeganay adeegii Masjiduraxma oo dhammaystiran baan hadda iibsannay. Gaarigii ayaan fasaxaynaa. Bulshada Soomaaliyeed ee muslimka ee Allahu Rabbulcaalamiin baariyaal ka dhigay, qof kasta oo waalidkii dhintay ay maanta fursad haysto, 619 kutub ha laga faa'iidaysto. Masaajid badan baa u baahan. Waa shahru lqur'aan, waa shahru lmakfira, waa bishii Allahu Rabbulcaalamiin ou bilaaway waxyiga. Insha Allahu tacaala ha laga faa'iidaysto kutubta. Haye, bismi illah.